Kadib markii uu dhammaaday fantasihii loo samaynayey sanad gurada 16aad ee ka soo wareegtay Oktoobar 21-keedii, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jale Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo labaad Jaale Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar iyo Jaale Sarreeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax, gudoomiyaasha hogaanada waxa ay dabeed iska canqaadeen iyaga oo farxad iyo reynreyne ay ka muuqato. Dadweynaha Soomaaliyeed oo iyaguna ka soo qayb galay halkaasi waxay iyaguna ka muuqatay wejigooda farxad iyo reynreyn, waxaana ay isku gacan qaadayeen dabaaldeg wanaagsan. Dabeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jale Maxamed Siyaad Barre waxa uu ka soo dhaadhacay sallaankii loo fulayey tarbuunka, wuxuuna iminka ku sii jeedaa gaarigii uu raaci lahaa, iyadoo haatan la soo gebagabeeyey sanad guradii 16aad ee ka soo wareegtay Oktoobar 21-keedii xuskii loo samaynayey. Gaariga madaxweynaha ayaa waxa uu yaallaa jidka, iyadoo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jale Maxamed Siyaad Barre uu gacan qaadayo dhammaan ubaxa kacaanka Oktoobar iyo mas-uuliyiinta kale ee iyagu ka soo qayb galay daawashada fantasiyaha loo samaynayay Oktoobar 21-keedii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jale Maxamed Siyaad Barre oo ay la socdaan mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxaa ugu sii socdaa gaarigii qaadi lahaa, isaga oo u gacan haadinaya dhammaan dadka iyagu ka soo qayb galay daawashada fantasiyahani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jale Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne ku-xigeenada ayaa garab socda, waxaana markan uu fulay gaarigii isagoo u gacan taagaya shacbiga Soomaaliyeed. Dabeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jale Maxamed Siyaad Barre waxa uu raacay gaarigiisii, isaga oo mas-uuliyiinta dowladduna ay halkaasi ka salaamayaan ciidamada qalabka sida saraakiishooda, waxaana markan gaarigii daba socda afar dhugdhugley oo geeska ka socda oo markaasi sii gelbinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jale Maxamed Siyaad Barre. Iminka ayuu ka dhaqaaqay garoonkii fagaarihii weynaa ee 21-ka Oktoobar, iyadoo markaasi ay garab socdaan gawaaridii loogu talagalay madaxweynuhu in ay sii raacaan.